Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta magaalada Boorama kaga qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Allah u naxariistee marxuum Cabdilaahi Muuse Diiriye oo habeenkii xalay toolya ahayd ku geeriyooday magaalada Boorama, kaasi oo ka mid ah culummada waaweyn ee magaalada Boorama. Waxaana marxuumka Ilaahay uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, samiriyey baana ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay, dhammaanba shacabweynihii ka soo qayb galay jinaasada marxuumka. Waa kan haddaba ugu horrayn madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici oo diraya tacsidani.
Raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, dhammaanteenba waan dhimanaynaa. Waxaan maanta halkan u joognaa sheekhiinii weynaa, Sheekh Cabdilaahi Muuse Diiriye, oo xalay ku geeriyooday magaalada Boorama, oo aan Ilahay halkan tacsi uga diray dhammaan ummadda reer Somaliland iyo shacabka reer Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, iyo qoyskii iyo qaraabada ehelkuu ka baxay. Dhammaan aan leenahay samiri baan haynaga siiyo, isagana naxariis janna Allah ka waraabiyo. Sheekh Cabdilaahi Muuse qoyskama bixin, ummad buu ka baxay. Nin caalima oo ummaddan wax soo tarayey oo ummaddan wax soo barayey ayuu ahaa. Runtii imaamkii miski jaamaca ugu weyn Boorama buu ahaa.
Oo sidaa looga soo sheekeeyey ahaa qaari diintu gebiga gaba xambaarsanaa, xaafidiintii ugu horreeyey ahaa. Runtii ummaddan cidda xaafidiinta wakiil magan awlada uga ahaa, waxbaray ahaa, sameynaan ka siiyo.
U naxariisto Sheekh Cabdilaahi Muuse, nin aad iyo aad u qaaliya buu ahaa. Dhammaanba nin ummadda Soomaaliyeed ama reer Somalilandba qaali ku ah buu ahaa. Macallin buu ahaa, ninkii ummadda.
Allah u naxariisto, naxariista janne walaalkeen Sheekh Cabdilaahi Muuse Diiriye oo ah imaamkii miski jaamaca Sheekh Cali Jawhar ahaan jiray muddo ilaa dhowr iyo 40 sannadooda, oo saaka aan halkan ku aasayno, oo shalay dhintay. Aad arkayso iyadoo casar jumcaha ay ahayd oo Ramadaanna lagu jiro. Ilaahay waxaan uga baryaynaa addoonkaasi addoon toosan oo saalixa ayuu ahaa.
Imaamkii weynaa ee masjidka jaamaca waa dariiq la wada marayo. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, ehelkii iyo qaraabadii ka baxayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Markhaatiga ugu wanaagsan loo baahan yahay waa maantoo kale. Waxaa u dhacay markhaati weyn oo masaajkaas mujtamacaas buuxsamay iyadoo Ilaahay looga ergeynayo.
Runtii waynu u ducaynaynaa in Ilaahay u naxariisto ehelada iyo qaraabada uu ka baxay, qaranka Somaliland Ilaahay samir iyo ka siiyo.
Ilaahay innakana haynooga daba naxariisto, isagana muu tahay jannadii Firdowsa, caayaladana sabriya iimaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xuseen Caataye Jaamac, Xuseen Gaafne, Universal TV, Boorama.